Waa ku soo dhaweyneynaa sida sharafta laha noogu imaata, waa kugu soo dhaweyneynaa annagoo reer Xarardheere ah, dhammaan wiil iyo gabarba, ururka hooyooyinka, dhallinyarada, wiilasha, dhammaan maamulka degmada waa ku soo dhaweyneynaa. Sida sharafta laha noogu timid waa kugu qiimeyneynaa. Adigoo ah noogu timid habeen madow noo imaatay, si geesnimadaada aan kugu soo dhaweyneynaa.
Dhallinyaradan Soomaaliyeed oo joogta degmada Xarardheere oo qof walba iyo generation walba leh, mid dhexe, mid oo yar, intuba waa dhalinyaro u diyaarsan in ay dalkooda ku dhistaan bilaa shuruud, wax shardi ay ku xiraayaan male, si ay berri ayaguna ugu nastaan, carruurtooduna ay u noqoto dad figar ah oo bulshada ka muuqda oo nabadda iyo xasiloonidu ay ka muuqato. Marka waxaan diyaar u nahay, soo maahan, inaan dowladnimadeena taageerno, soo maahan, dhalinyaro?
Intaas waxa aan raadinaynay oo aan u halgamayna waxa waaye inaan bulshada dhalinyarada inaan kicino oo aan dhalinyarada abaabulno oo dagaalka laga qayb galo oo dagaalka loo midoobo. Waxa keliya oo ka dhimana waxay ahaayeen dhalinyarada ahaayeen. Maantana ayaga diyaari u yihiin. Maantay iyo sanadka horeeyaba dadka reer Xarardheere isku indha ma ahan. Naacadooda dowladnimada soo gaartay, indhahoodina ka muuqatay siday ugu faraxsan yihiin.
Khawaariijta maxaa dhahdeen? Khawaariijta maxaa dhahdeen? Khawaariijta maxaa dhahdeen? Insha Allah, marka hore waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii habeeno badan iyo waqti badan oo aad iyo aad qaali iyo qiimo badan u leh geliyey sidii dalkeena uga xoroobi lahay khawaariijta. Madaxweynehena sharafta leh wuxuu mudan yahay ammaan, wuxuu mudan yahay duco, wuxuu mudan yahay taageero, wuxuu mudan yahay garab istaag qiimo badan, naf iyo maalba in lagu bixiyo. Waa ogtihiin, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu joogaa furinta, madaxweynihii Galmudug wuxuu joogaa furinta, wasiirka arrimaha gudaha waa ka nala jooga oo markhaati ka ah. Xilligan saqda dhexe ah ayaad markhaati ka tihiin, igala sheekeymaya, indhihiinaad ku arkaysaan. Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka waxay joogaan daafaha magaalooyinka si ay annaga iyo dadka shacabka ah ay u tusaan inay ula dareen iyo wanaag yihiin. Wallaahi, habeen meeshan aad noogu imaanayseen, kolley xaaladda meeshan ka jirtay lagama sheekey karo, lagama baqin khawaariij, lagama cabsaneen. Qof waliba diyaar wuxuu u ahay naftiisa inuu bixiyo, laakiin in mas-uul dowladeed xilligaas soo dhiirado, xilli ay adag tahay in qof bini aadan uu ku soo dhiirado xaaladaha markaas jiray, inaad imaatay sharaf weynay noo tahay, wanaag weynaan kaaga heenaa. Ilaahayna korkaaga wanaag ha yeela adiga iyo mufdiga kula socda ee qiimaha badan leh.
Waxaan rabaa inaan dardaaran aan u diro dhallinyaradayda aan ka mid ka ahay, qaybta ka ahay. Anigu maanta waxaan diyaar u ahay shaksi ahaanteyda inaan Xaradheere, wax kaleeto qof rijeeyaa ma jiraan, inaan ku dhinto markuu cadow haysa lahaa dhammaanna Soomaaliya. Waxaan rabaa dhalinyarta reer Xaradheere, hadday tahay gabar, hadday tahay wiil, noocaas wuxuushta ah ee khawaariijta ah ee ducufada ah inaanan u ogolaan inay mar kale dalkeenna ay wax kasii dhaxaan. Aayadeenna Qur'aanka ah ee wanaagsanna inay si xun noogu turjumaan aanan ogolaan oo ka dhidhino. Dhammaan Soomaaliya, khaasatan Galmudug, waxaa furinta jooga madaxweyneheenii, waxaa nala jooga wasiiradeennii iyo xildhibaanadeennii. Ma aha inaan garaweyno annagoo shacabkii ah inaan, maxaa tirahdaa, dhiigga hurno. Aan tagno oo aan ka baxno deegaanka oo aan tagno furunta, aan la dagaalno. Haddaanan haysan xabaddana, dhagaxa iyo midida aan kula dagaalno, gabar iyo wiil. Waxaa noo ballana khawaariijon jabino. Maxaa noo ballana, reer Xaradheere? Maxaa noo ballana, reer Xaradheere? Wasiirkeennaa nala og, xildhibaanadeennaa nala og, madaxdeennaa nala og. Taasaa noo ballana.
Macali wasiir, meeshan waxaa jooga dhalinyaro qiimo badan oo aada u qurux badan oo diyaarsan oo aan dhihi karno waa haldoorka dhalinyarada Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere. Waxay ku suntan yihiin astaanta nabadgelyo iyo dowlad jacaylka. Waxaan rabaa halka inaan ka qirno sida aan odayaasha hortooda uga qirno, dhalinyaro halkan joogtaahu marna niyaddooda sooma gelin cabsi ay ka cabsanayaan khawaarijta iyo wax la halmaala. Taa beddelkeeda waxay go'aansadeen ciidamada inay qayb ka noqdaan, xoolaha wax ka keenaan, xogta keenaan, xuuraanka keenaan, gaadiidka ay wax ka fuulaan, qaarkood darees ka qaataan, magaalada nadiifiyaan, amniga ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa caawa hortaada inaan uga mahad celiyo gabar kasta iyo wiil kasta oo reer Xaradheere. Waa mahadsantiin inaan idhahdo, sharaf iyo karaamaa leedihi. Haddaysan ayaga joogi lahayn, annaga halkaa maanaa joogna. Xaqiiqatan, maalinkaan imaanayna magaaladu cod leeyahayd, maalintii ku xigtana magaalada waa la soo gelaya, waa la imaanaya, rag iyo dumarba. Calankan aad arkaysid in halkan laga xirtaa waa lagu diimi jiray. 15 sano wiilka jira calan Soomaaliya muusan arag, mid gobolna muusan arag, laakiin waxaa la tusiyay calan madow oo xarfo yar lagu qoray, tawxiidkan noogala ciyaarayba.
Mudane wasiir, Reer Xarardheere runtii markaan kaaga warramo, horeyna waa kaaga warramay, Soomaalida inteeda kale waa ay ka duwan yihiin. Waa dad geesiyaal ah, u diyaarsan in ay deegaankoodii amnigiisa iyo mustaqbalka carruurtooda inay ka shaqeeyaan diyaar u ah. Waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaalida rasmiga ah. Xarardheere aniga waxaan ka soo shaqeeyay 100 iyo ku dhawaad degmo oo Soomaaliya ka soo shaqeeyay, laga soo bilaabo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe. Ma arkin degmo Soomaaliyeed oo la mid ah Xarardheere. Runtii halkan waxaan joognaa 8 bilood. Waxaan dhihi karaa waa magaalada Soomaaliya ugu amniga badan. 8 bilood meeshaan ku daadan Soomaaliya maanta aan joogno waa ognahay. 8 bilood meeshaan qof muslim oo Soomaaliyeed dhiiggiisaan ku daadan, runtii waa la gelin karaa kaalinta koowaad ee nabadda ee nabadgelyada. Aawo adiga markhaati ka adiga joogo, anaga ka Gorgor ahaan waxaan ka codsanaynaa in reer Xarardheere la geliyo liiska ugu horeeya ee geesiyaasha Soomaaliyeed ee deegaankoodii iyo ciidamada kala shaqeeya inay noqdaan. Runtii dalkan waa uu horoobi doonaa, khawaarijna waa u dhammaatay. Anagu hadda mas-uuliyad nagama saaran Xarardheere. Mas-uuliyadda aawo waxay iga saaran tahay aniga ka shaksi ahaan Dabagale iyo Dumaa iyo meesha la yidhaahdo Jawle iyo waxay iga saaran tahay Aga Adde iyo Ris iyo Galhareeri.
Waxaan rabnaa marka inaan halkan sidoo kale aan uga mahad celiyo saraakiisha amniga ee usoo dhabar adeegay xoreynta iyo in magaaladan sidaan quruxda badan nabadda ay u soo joogaan oo ay u dhabar adeegaan oo ay heerkan soo gaarsiiyaan. Waxaan rabnaa, wasiir, inaan gaarsiino horumarkan iyo nabaddan aan halkan ku naaloonayno oo 10 bilood, 8 bilood ka hor aysan dadka halkan joogaa aysan helayn. Waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino deegaanada ka maqan degmada Xarardheere ee hoos yimaada, sida Camaaro iyo Caad, Jowle, Risle, Ris, Dumaaye iyo Dabagalo. Waxaan rabnaa, soo diyaar uma nihin reer Xarardheere? Waxaan diyaar u nahay, sacaadatu wasiir, inaan si wada jira u tagno deegaanadaas una xoreysano, aan gaarsiino noocawda iyo horumarka aan xilligan ku naaloonayno.
Mudana wasiir, dagaalkan waa dagaal caqiide ah, wadaniyad ah, diinta Ilaahay aan ka difaacayna nimankan khawaarijta ah. Iyaga dhanna waa Abulula Almajuusi, ninkii khawaarijkii weynaa, weliba waa ka sifaxun yihiin kuwani. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wuu noo sheegay: yaqtuluuna ahla alislaam wayadcuuna allah awsaan. War yaa arkay dal ay ku duuleen oo gaaladii ka jajafiyeen asnaam? Ma aragteen? Laakiin islaamka way baabiyeen, waa gubaan, soo maaha? Imise reer Xardheehaha qarax ku dhimatay? Ex Control ugu dambeeye, Liibaan Siciid Beere yaa kamid aha, soo maaha? Yaa kale? Waa badan yihiin dadka qaraxyada uga dhintay reer Xarardheere. Waa tabaynaa, jiir naga maqan waayo inaan uga aarno, uga argudna, annakaana laka rabaa Ilaahay ka sokow.
Dadka reer Xaradheere waa dad dadaalay, aad iyo aad bay u dadaaleen, dadaalkooduna waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay intaasi kuma filna. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay laban laabaan dadaalkooda, inay laban laabaan oo ku dhiiradaan, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumarin tahayba, intii ay qabteen inay laba jibaaraan oo ay ku dadaalaan. Weli fari kama qodnaan leeyahay. Dadaala, waa dadaasheen, laakiin ku dhiirada inaad intii oo kale aada mar labaad ku celisaan.
Mudane wasiir, anigu hadal badan umaanaan soo istaagin. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad ku soo dhawaato Xaradheere. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed noogu soo gurmatay habeenkii markaad noo imanaysa. Xaaladeenu sida Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ogna caawa, laakiin moraalkeennu waa fiican yahay, waa ku faraxsannahay, raalli baan ka nahay. Reer Xaradheerow, diyaar ma u nahay inaan iska celino Shabaab? Waxa waaye waa in loo diyaar garoobaa si dhaqsa ah inaan bacadka uga degno oo aan Shabaab deegaankeenna ka xoraysano.
Anigu qof wejigiisu saa u furan yahay saacaddaas fadhiya ma dhahaya halganka diyaar ma u tahay, maba dhahayaba. Hadduusa halganka diyaar u ahayn, indhashareeray soo qaadan lahayd, go' weyn bay isku dadi lahaayeen gabdhuhu, wiilashuna sidoo kale. Fagaarahan ma yimaadeen. Qof fagaaraha jooga saacaddaas inuu halganka diyaar u yahay shaki kuma jiro, mana weydiinayo. Ilaahay baa suuro geliyey, Ilaahay baa ku mahadsan in 4 saaca hameynimo waxay ka turjumaysaa Xarardheere amnigeedu inuu sugan yahay. 4 saaca hameynimo ayaan waxaan ku damaashaadaynaa meeshii dhagar qabayaasha arxanlaawayaasha ah ay dadka ku gumaysan jireen. Maalintii halkaan aan nimidna sidaan ogaa u taalay.
Ayaan caawa ku damaashaadaynaa. Ilaahaas ayaa mahad iska leh. Gobollada xorta ah saan looguma damaashaadi karo. Aa u taqaanaan xore inay yihiin, saan wejigan furan iyo xafladan lagu, maxaan ku idhaha, khawaariijta halgankooda lagu cilaaminahayo iyo sidii loo dabar jari lahaa. Wallaahi magaalooyinka xorka aa u taqaanaa inay saa samayn karin, anaa idin caddaynayo. Baaqa reer Xarar Dheere dhallinyaradooda aan rabo inaan ugu dabamariyo khudbadayda waxa weeye: reer Xarar Dheerow, qabiil ma ahidin, reer Xarar Dheeraad tihiin, qabiil shaqo kuma lihidin. Yaan laydinla soo gelin reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, yaan laydinla soo gelin. Hal qabiil baa tihiin oo layaha reer Xarar Dheere.
Waxaa noo muuqata bulsho iyo dad iyo maamul iyo ciidan wada shaqaynaya, kana wada shaqaynaya amnigooda iyo horumarkooda. Marka farxad gaaray noo tahay. Magaaladanna in badanaan ka hadalnay, khudbadaheennayna ku jirtaa. Waxay taariikhda ka gashay inay tahay dad wada shaqeeya oo hal magac wada leh, magacooduna uu yahay iyo qabiilkooduba inay yihiin reer Xaradheere. Marka reer Xaradheere waxaan leenahay magacaas iyo mansabkaas aada haysatiin inaad ku adkaysataan oo aad ku mitidaana laydinka rabaa, oo gacantiina uusan ka bixin. Horumarinta degmadan muddada dheer ee shabaabka iyo nimanka khawaariijta ay haysteen, oo kadib dhacday horumaro badan oo ay gaareen degmooyinka ayada la mid ah, si ay u hiigsato marka horumarkaas oo ay muxuu ahaa usoo gaarto degmooyinkaas waxa ay gaareen, waxaa lagu qasban yahay, aadna muhiim u ah dadka deegaankan degan inay gacmaha isqabsadaan, ay shaqeeyaan xilli ka badan xilliyada ay shaqeeyaan degmooyinka kale, ay iskaashadaan kana wada shaqeeyaan horumarka magaaladan. Magaaladu mashaariic badan iyo horumaro badan ayay muxuu ahaa diiwaanka hadda ugu jira kuna soo socda, waxaana ka warbixin doona wasiirkeenna. Laakiin waxaan rabnaa dadku waxa lasoo keenaya ama waxa loo keeno waxaa ka muhiimsan waxa ayay qabsadaan. Waxaan leenahay marka iskiin wax u qabsada, ku dadaala inaad gacmaha isqabsataan, inaad ka wada shaqaysaan horumarkiina, inaad iska kaashataan dal iyo dibad dadka jooga oo deegaankan u dhashay inay muxuu ahaa deegaanka horumarkiisa ka shaqeeyaan. Nimankaasi meeshaani waxa waaye waqti dheer ay soo joogeen, waxay joogaan gabogabo. Meelaha ay ku jiraan inaan ka wada saarnaa la rabaa, oo qof walba waxaa la rabaa intuu ku aadi karo inuu keeno, ninkii warbixin ka keeni kara, ninkii dagaal ka qayb geli kara, ninkii muxuu ahaa iyo gabadhii ciidanka biyaha ka daba qaadi karta. Qof walba waxaa la rabaa shaqa inuu ku aado. Marka waxaa laydinka rabaa sida aad nimankaas iga dulqaadaan ee horumarkiina ku xiran yahay, sida aad uga shaqaysaan ayay ku xiran tahay inay magaaladan ay soo gaarto magaalooyinka ay la midka ay tahay oo ay taariikhda ku qoran tahay. Nimankaas waa ay curyaamiyeen deegaankan, indhahay ka tuureen dadkii hadda indhaha u furmay. Marka indhihii hadda idiin furmay, haddaad rabtiin inuu idiinsii furnaado, inaad ku mitidaana laydinka rabaa oo aad ka shaqaysaan. Caawa caweysiin wanaagsan, soo dhaweyn qurux badan, farxad gaaray noo tahay. Magaalo muxuu ahaa ku sunta nabad, dadkeedu ay isjecel yihiin. Aada iyo aad idin salaamayna.